Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku caleema saartay nabadoon Maxamed Daahir Macalin Xasan oo noqonaya nabadoonka guud ee beesha. Dadka ka soo qayb galay munaasabadda oo u badnaa dhaqan ayaa dhammaantood muujiyey aaminaadooda dhinaca dhaqanka ah, iyagoo sheegay in ay beesha la fiirsatay caleemasaarka nabadoonka cusub iyo inuu yahay shakhsi ku sifoobay talada toosan, xog ogaalna u yahay dhaqanka Soomaalida.
Sida la wada og yahay, meeshaan nin u qalmo oo aqoon-yahana oo shiikha oo haddii Alla kuu roon yahay akhyaara ayay beesha soo bandhigteenay, soo duubteen. Way ku mahadsan yihiin makaanka iyo meesha ay u dayeen talada muxuu ahay mustaqbalkooda. Waxaan leeyahay aniga ka muxuu ahay kansaney ahaan, nin ka bixi karo oo dhinaca diiniyanana uga badbaadaya waxyaabo badan, dhinaca waayo aragnimo iyo caqlina u saaxiib ah aan ku ognahay, waayo Maxamed Daahir, Doctor Maxamed Daahir.
Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay nabadoonka maanta meesha ay taagan tahay dadkan. Wasiirku wuxuu yidhi nabadoonka iyuuna siyaasadda soo haqaltaagin. Marka siyaasadda nabadoonka inay nabadoonnada inay siyaasadda indhe-indheeyaan meeshay ka qaldan tahay iyo meesha oo dhibaatada ka imaan karto iyo deegaanka iyo dadkooda iyo culayska ka imaan karo nabadoonnada ayaa waa looga baahan yahay inay fiiriyaan naftooda. Waxa dhammoo naqarribaaba siyaasad qaldan oo dadka oo dadkayna haysata ayay tahay. Marka nabadoonka waxaa leeyahay siyaasaddana u soo nabadoon inuu fiiriyo. Maxay ahayd cid uu ka baqayana isagu ma jirto, kursigaa lagu dhiibay iyo qof ku soo doorato. Doctor Maxamed Daar waxaan rumaysanayaa inuu yahay nabadoonka guud ee isheeg beesha Mataa Cabdulle in la dhihi karo inuu yahay.
Sharafay noo tahay haddaan keensanay Doctor Maxamed Daahir. Maxamed Daahir waa nin Xamar ku dhashay. Anigii isaga Xamaraa iskula dhalanay. Markaa idiin sheegno, mihin hal meesha dhow oo sokeyda kuma dhalanay ee Xamaraan ku dhalanay. Isaga waaba Howlwadaag, anigana Howlwadaagana, laakiin Boondheeraan ku dhashay aniga. Marka Macalin Maxamed Daahir waa ninka saas ah. Maanta waxay noo tahay sharaf weyn weynay noo tahay. Bacdamaa oday guud aan ahay, anugu waxaan ka hadlayaa dadkan maslaxaddiisa. Dadkan maslaxaddiisa waxa waaye, dad waxaa lagu tilmaamaa iska hurdaayo inay yihiin. Iska hurdaayo, iska hurdaayo haday tihiin, waa lagu kala qaadanaa. Waxaa xaq u leedihiin waa laydinka qaadaa, waa laydinka qaadanaa.
Nabadoonka cusub ee maanta la caleema saaray, nabadoon Maxamed Daahir Macalin Xasan, oo xafladda soo xiray ayaa beesha duubatay ballanqaadkan uu sameeyey.
Waxaan rabaa shan qodob oo hawsha aan raba inaan qabto inaan halkan ka sheego. Waa soo gaagaabinayaa. Qodobka ugu horeeyo, waxaan ka shaqaynayaa, Ilaahay anoo kaalmaysanayo, horumarinta deegaanka aan ka dhalanay, haddii Ilaahay rabo subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, raadinta xuquuqda beeshan ay leedahay. Qodobka saddexaad oo muhiim ah oo maanta dhan laga dhawaajinayay oo ah in loo helaa beeshan dib u heshiisiin wax la yidhaahdo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Qodobka kale oo aan ku dadaali doono in midnimo la helo, midnimo in la helo iyadana waan ku dadaalayaa anoo kaalmaysanaya odayaasha insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa muhiim ah nabadoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka cabsado horta waa fiicanta. Anna insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, anigoona cidna dulminaynin ayaan rajaynayaa. Haddii aan qalloocdo, bini aadam aan ahay, waa lay toosi karaa. Sida Abubakar waatuu yidhi, haddii aan qalloocdo faqawimuunii. Idan marka waxaan idinka codsanayaa, haddii qalad laygu arko waa la imaan karaa, waa lay toosi karaa. Anigana waxaan insha Allahu aan samaynayaa in aan la tashto dadka dhaqanka iga horreeyey, iga aqooni og ayaan la tashanayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa, waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa lajnada barnaamijkan abaabulkeeda iyo habeenadan u soo jeedana aad ayaan macnaha ayaan ugu mahad celinayaa oo ugu horreeyo Mister Weliyow.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.